Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiya Xirsiyo niwada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalintayda iyo jadwalkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeedin, meeshaana quraacdayda sameysanooya. Ii warama xaaladiina, kasoo warama maxaa haysiin, caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa ujeedin, hal xabo ukune, wax yaroo caane, qaadada yarista oo sonkor eh. Haddana waxaa ku darooyaa, maxaa la dhahaa, qorfo shiidan mise cinnamon powder. Kadibna waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynaa qaadadeyda mise fargeetadeyda soo qaatay, bacdeyna waan soo walaaqayaa, si fiican aan iskugu soo qasayaa ilaa ay jijiidka kasoo baado, ayadaa sokortan ay kasoo dhalaasho xoogo. Sida aa ujeediin, insha Allah waxaa sameysanayaa French toast ama rootiga oo caanaha iyo ukunta la dhex gelgelinayo, kadibna birta la saarsaarayo. Soo maanta Axaday ahayd, Axadana waxaa jeclahay inaa ama French toast sameysto ama pancake aan sameysto. Soo inta ugu badan pancake sameystaa oo iyo caafimaad badan, because pancake markaa sameysanaya burka qamadiga ka sameystaa, laakiin French toastiga wuxuu ku macaan yahay rootiga cad. Soo anigana maadaama burka cada dagaal kula jiro, sidaa laajligeeda ma cuno. Marka waxaa waaye hadda, laakiin waa sameystay maantay, naftayda waxaana macadibooye waa sameystay. Marka waa ujeedin, waa kasoo tuurtay labadaas xabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo maanta qadadeyda iyo, maxaa yirahda, quraacdeyda waxay noqon doonaan burka cad, insha Allah. Marka waa kaas, saasa usoo gidgidiyey labada dhinacbo. Waxaan sameynaa marka labada dhinaca kasoo guduudsanaya, insha Allah. Marka waa kaasa. So waa kaasa. Marka maanta Axad waaye. Maalinta Axadana waxaan jeclaa wax ka duwan waxyaalaha asbuuca intiis kala cunayay inaan cuno, insha Allah. Marka xilli dambaa soo kacay, adiga 5 saac iyo bar meelahaasaa soo kacay. Haddana waxaa waaye waxaan kasoo tuurtay labadeedaas xabo oo French toastiga ah, sidaa ujeediinbo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saas quruxda badan iigu soo baxay. Kadib miiskaygaa la imaaday. Marka aan ku dardarayay berrieska iyo, maxaa la yiraahdaa, to whipping creamka oo kan cad waa kusoo daray. Ice creamta loo maleynayo, ice cream muu ahayn, whipping cream aa qasay oo caadi ahaa, oo kadibna qaybta barafka geliyay, sida jalaato camal noqday luu ahaa. Marka markaa ku darsanaya waxaan maleynaya inaan shiday kaamirada, laakiin maanan shidin, waa iska ilaaway. Waxayna leeyahay inay ii shidan tahay. So waa kana meesha saas kaaga soo cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, intaa haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaasaa kusoo quraacday, shaaxaan karsaday saaka, shaaxaygaan dhacis kusoo siiyey. Waa kaasaa marka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa marka waxaan dhahay halkasaa quraacdeeda kusoo cunay, waa kusoo dhamaystay. Bacdeen waxaa la gaaray xilligii oo qadada la gaaray, markaan 10 saac ay ku dhaweyd, casarka wax yara nooga dhinaa. So waxaa kasoo tuuranayaa, maxaa la dhahaa, qadana maahan, cashana maahan, yacni qadana way dhaaftay, cashana ma gaarin. So marka waxaa waay gaaja ay haysay, maadaama rootiga cunayay oo wax iska yar uu ahaa, xili horena ay ahayd. So marka waxaa soo qaatay hal xabiijo biyaanya, meesha kusoo jarjaranaya, iyo maxaa leeta jab basal iyo toon halkaas ku heystaa. Insha Allah waa soo diyaarsanaya dhammaantooda, saa mataqaanta cuntadeyda uga soo sameysto. Insha Allah waxaa soo karinayaa, aa arki doontiin, maxaa la yiraahdaa, to misiraa soo karsana, insha Allah waa arki doontiin. Soo asxaabi, muuqaalka like saara, meel dheer gaarsiiya, maxaa walaashiina garab siiya, insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Soo waa kaas, saliid yaraa kusoo shubay. Bacdeen yaanyadii waxaa kusoo daray basashii. Basasha marka wax yar soo yara guduudan rabtay, inay iga guduuda sayid maana rabin. Kadib waxaa kusoo darsan weyaa hadda yaanyadii aa kusoo daray, bacdeena toontii aa kusoo darooyaa, saa ujeediinbo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, toontiina waa kusoo hoolay. Bacdeen waxaa sameynaya, waxaa kusoo dardarsan doonaa xawaajiyaashii. Soo xawaajiga digaagaa kusoo daray, filfilaa kusoo daray, huruudaa kusoo daray, waxaa kusoo daray, maxaa yirahda, barbarooniga qalalan oo shiidan waxaa kusoo daray. Sidaa ujeediin, adiga qiyaastii 2 koob camal oo biyo ah waa isku soo daboolay. Bacdeenna waa kana, markay xoogaa soo jilci rabtay yaanyadii, saaid usoo jilcin ama saaid u baabi'in oo weli taagtaagan tahay. Soo wax yaraa bahashaan ku burburinaya. Kadib waxaa sameynaa misirtii aa kusoo darsanaya. Yacni waxaan rabaa misirta intay bislaanaysa iyo yaanyada iyo inay isla sii bislaadaan, waqti inuu iga sii dhumo maanan rabin. Soo kaaroota iyo waxaa kusoo daray hal kaaroota iyo hal baradhana waa kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo daray wax yaroo cusbo ah bes. Waxaa sameynaa marka, saa ujeediinbo, Biyaha xoogaa usoo badinaya si ay waxa dhan ay iskula soo bislaadaan, maxaa isku soo baaba'aan insha Allah. Daboolkeeda usoo dheereynaya, halkaasaa dab dhexdhexaada, zaaidna u dheereen, zaaidna u gaabnayna uga soo tegay. Bacdeen xoogoo ansalaataa meeshaan kusoo jarjartay. Ansalaato oo lagu cuntay u baahanahay, soo maahan? Waa taasaa. Markaan salaatadeeda kusoo daray, cambaheyga usoo jarjaranaya, iyadana kusoo darsanaya. Cambe iyo tufaax hadda ansalaato ku darsan, weligaa tijaabi, zaaid u macaan badan yihiin ansalaatada, caleenta bis maahan. Kadib waatana digirta biyo way soo gursatay, waa taasaa, way soo bislaatay, soo majeedin? Si fiican ay usoo baabaadaan ku dhaha, maasha Allah ay kusoo baxday, way isku soo bislaadeen, diyaar waaye. Hadda wax u dhiman malahan, qudaar kalena maku daraayi. Waa kaasa maksasa iskugu soo dabooshay. Kabacdi waxaa sameynaya birdaawahayga dabka soo saartay. Kadibna waxaa soo duwanayaa canjeelo. Sidaa ujeediin, soo canjeela iga heysay muddo maanan cunin canjeelo cad oo bur cad laga sameeye, wax kale lahayn, soo soor basay leedahay, bur madow dhan maku jiro mise qamadi, waa burka cad iyo soor oo keliyaata. Marka iyo maxaa la yirahdaa, qamiirka oo caadiga aa lagu soo mataqaana qasay. Soo waa taasa, say u qurxan tahay lee fiiriye, tan maa la iska dhaafi karaa may dhaha? Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, saddexdeeda xabaa ka dubtee, bog iyo xabadkan ka garaacaan ku dhaha, si fiican u cunaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taasaa, ka qaad saar, ka qaad saar ay noqotaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taasaa. Marka meeshaas ayadana kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Soo waxaan sameeyey lix xaba camal aa sameeyey, saddex anigaa sameystay, saddexna walaashay u sameeyey. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeladan iyo misirta hadaa isku cuntid caadi maaha ku dhaha, waa bogaya ku dhaha, waa jeclaane, macaan isku noqonayeen. Basbaaskaaga u tumatid ama kaa haysatid, markaasaa ku cuntida ku dheh, waa jecleysane macaankeeda. Waa ujeediinba, soo maha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, saasaa uga qaadaya, saarooya insha Allah. Marka xabada u dambeysay waaye. Markaas kadib waxaa soo qaatay miisaankeyga, meeshaasaa cuntadeydii maxaa la yirahdaa kusoo saarsaartay. Dabcan maanta wax miisaan xataa maana rabin inaan saaro, laakiin waa kaasa, waa soo miisaantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Salaatadeydina geeskaa kasoo saartay, saasay qadadeydii diyaar igu ahayd, wax iga dhinaa ma lahan, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana la imaaday, basbaaskeyga dhaca kusoo siistay, halkaasaa cuntadeydii kusoo cunay. Canjeelada waa ujeedin quruxdeeda, caadina maaha, soo maha? Maasha Allah tabaarakallah. Ilaah intaa haysan hasiiyo, inta haysatan Ilaah ha siyaadiyo. Aad iyo aad mahadsantihiin, khayr badan iyo caafimaad aan rajeynaa dhammaantiina. Bye bye.